بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين، نبي الرحمة ورسول الهداية محمد بن عبد الله، وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Waa darsigii koobaad ee kitaabka Manhaj الطulaab fi fiqhi alimaam الshaafici raximah allahu tacaala lishaykh alislaam Zakariya Alansaari raximah allahu tacaala. Tarjamo kooban oo ku saabsan musanifka kitaabka qoray ayaynu hormarinaynaa intaynaan kitaabka gelin. Waana kitaabkii afraad oo silsiladii fiqhiga Shaaficiga inoo socotay ah xagga furuucda, iyo laba kitaab oo midna usuul ahaa, midna qawaacid ahaa aynu soo marnay. Imaamka ama mualifka kitaabka qoray waa Shaykhu lislaam qaadi alqudaa Zayn uddiin Abu Yaxya Zakariya bnu Muxamed ibnu Zakariya Alansaari Assunayki raximah llahu tacaala. Assunayki, Sunayka waa magaalo ama tuulo ee magaalooyinka Masar ka mid ah oo bariga Masar dhacda weeye, waana meesha uu ku dhashay oo loo tiiriyey. Wuxuu dhashay imaamku raximah llahu tacaala taariikh culimmadu isku khilaafsan yihiin oo 823dii, 24tii, 26dii, saddexdaa qowl bay isugu khilaafsan yihiin. 323, 823 iyo 824 iyo 826. Magaalada uu ku dhashay ee Sunayka ayuu ku bilaabay xifdiga Qur-aanka Kariimka ah iyo bilowga fiqiga. Kadibna wuxuu u jihaystay Aljaamic Alazhar. Sanaddu markay ahay 841kii ayuu tegay masaajidkii Aljaamic Alazhar. Wuxuu xifdiyey qaybo badan oo ka mida mutuunta cilmiga, sida Minhaajka oo kitaabku hadda ikhtisaariyey saynu sheegi doonno ah, Alfiyada, Shaatibiyada, qayb ka mida kitaabka Tashiilka ee luqada ah, naxwada ah, qayb ka mida Alfiyat Alxadiid lilimaam Alciraaqi, iyo qaybo badan oo culuuma buu xifdiyey. Kadibna magaaladiis buu ku laabtay. Muddo kadib haddana wuxuu ku soo laabtay isla Jaamic Alazhar. Kadibna culuumtoo dhan ayuu halkaa ku daraaseeyey ilaa uu ka noqday sheekh caalim ah oo culimada waaweyne muslimiinta ka mid ah. Mashaayikh badan buu cilmiga ka qaatay. Shan baynu ka sheegaynaa culimadiisii ama mashaayikhdiisii. Culimadii uu cilmiga ka bartay waxaa ka mid ah Shaykhulislaam Shihaabuddiin Abulfadl Axmed ibnu Cali bni Xajar Alcasqalaani, Khaatimat alxufaad. Ibnu Xajar Alcasqalaani waa mashhuur weeye, saaxibu Fatxi Ilbaari. Wuxuu ka mid ahaa mashaayiikhdii iyo culimadii au wax ka qaatay ama uu cilmiga ka bartay. Waxaa ka mid ahaa mashaayikhdiisa Abu Darin Cabduraxmaan ibnu Muxamed ibnu Cabdillaahi Azarkashi Alxambali Alqaahiri. Laba Zarkashi baa jira, zarkashiyo badan baa jira, laakiin labaa mashhuur ah. Midna waa kan, midna waa midka Shaaficiga ah oo usuuliga faqiiha ah. Kan markaa waa imaam Xambali ah madhab ahaan. Wuxuu ka qaatay Saxiixu Muslim, wuxuuna caan ku ahaa in Saxiixu Muslimka laga wariyo oo lagaga wariyo bisanadin caalin, sanad caaliya lagaga wariyo. Imaamka saddexaad oo a'imadii wax ka bartaya waa Abu Cabdillaahi Moxamed ibnu Sulaymaan Alruumi almacruufu bilkafiji. Kafiji culimadii waaweyneeda tafsiirka iyo fiqigu ka mid ahaa, madhab ahaanna waa Xanafi. Culimadii a wax ka bartay Zakariya Alansaari buu ka mid ahaa, raximah llahu tacaala. Mashaayikhdiisa waxaa ka mid a Jalaaluddiin Almaxalli, raximah llahu tacaala, Moxamed ibnu Axmed Almaxalli oo 864-tii dhintay. Kitaabka Tafsiir Ljalaaleynka labada sheekhe isla qoray midkood weeye, waana imaamka mutaakhiriinta Shaaficiyadu ashaarix hadday dhahaan isaga loo jeedo weeyaan, a'immadii waaweynada islaamka ka mid ah. Waxaa ka mid a culimada a wax ka qaatay oo aynu u dambaysiinaynaa Calamuddiin Saalix ibnu Shaykh alislaam Siraajuddiin Cumar ibnu Raslaan Albulqini ayaa ka mid ah. Culimadii a wax ka bartay ayuu ka mid ahaa. Arday badan baa isagana wax ka baratay imaamkan oo cilmiga ka qaadatay. Ardaydaas wax ka baratay qayb badan oo ka midi waxay noqdeen madhabka Shaaficiga ah muxaqiqiintiisa madhabka looga dambeeyo, kutubtooduna ay noqdaan kutubta la ictimaado ayay noqdeen. Waxaa ka mid ah a'immadaas faqiihu Misra Shihaabuddiin Axmed Alramli Almanuufi Almisri Alansaari Alshaafici. Shihaabuddiin Alramli ardaydii wuxuu ka mid ahaa wax ka qaadatay Zakariya Alansaari. Sidaasoo kale isaga wiilkiisii oo Shamsuddiin Alramli ah oo sharaxan minhaajka ee weyn leh, Nihaayat lmuxtaaj Sharxu lminhaaj, iyo kitaabkii zubadkaynu soo marnay, sharaxa Gaayat lbayaan Sharxu Zubad ibni Raslaan ku leh, labaduba waxay ka mid ahaayeen, waa laba sheekhoo isdhalay oo laba faqiih ah oo fuqahada Shaaficiyada waaweyn ka mid ah. Labaduba waxay arday u noqdeen oo wax ka barteen imaamkan aynu kitaabkiisa hayno. A'immada ardayda u noqotay waxaa ka mid ah wax ka qaadatay mufti alxijaaz wa caalimuhaa Shihaabuddiin Ibnu Xajar Alhaytami, Abulcabaas Axmed ibnu Moxamed Ibnu Xajar Alhaytami, oo asaguna saaxibu Tuxfa, sharaxa weyne minhaajka ee Tuxfat lmuxtaaj bisharxi lminhaaj imaamka iska leh, 974-tii ayuu dhintay. Waxaa ardaydiisi ka mid ahaa Shihaabuddiin Axmed ibnu Moxamed ibn Ibraahim Alxalabi Alxanafi, wuxuu caan ku yahay Ibnu Xamaada, isna ardaydiisuu ka mid ahaa. Kutub badan iyo mu'alafaad badan buu leeyahay imaamkani, raximah llahu tacaala, culuumta oo dhan, culuumta fiqiga, xadiidka, luqada, culuumta kala duwan oo dhan ama aglab alculuum waxbuu ka alifay. Weliba wuxuu ka alifay kutub wada foolaad ah oo mansiladoodu sarraysuu ka alifay, raximah llahu tacaala. Haddaynu ka soo qaadno maalan madhabka Shaaficigaa keliya, kutubta uu ka alifay ee wada qiimaha badan waxaa ka mid ah kitaabka la yidhaahdo Asna Almataalib fii Sharxi Rawdi Aalib ayaa ka mid ah. Kitaabkaas wuxuu ku sharxayaa kitaab ka mida kutubta madhabka oo la yidhaahda Rawdu Aalib fi lfiqhi Shaafici, oo uu leeyahay Ibnu Abi Bakr Almaqari ama Ibnu Abi Bakr Almaqari Alyamani, oo mukhtasar u ah maaragtay kitaabka Rawdatu Taalibiin ee Imaamu Nawawi leeyahay, raximah llahu tacaala. Marka Ibn Abi Bakr Almuqri Alyamani, raximah llahu tacaala, kitaabkiisaas oo mukhtasar u ah Rawdatu Taalibiinka Nawawi waxay ka mid tahay kutubta uu sharxay, weliba sharax qiimo badan. Kitaabkaas markii au sharxay wuxuu ku hor khatimay imaamkii kitaabka uu sharxaya iska lahaa, Ibnulmuqri, raximah llahu tacaala, 892-dii.
Kutubta uu leeyahay waxaa ka mid ah madhabka dhexdiisa Algurar Albahiya fii sharxi Albahjati Alwardiya. Isaguna waa sharax kabiirahoo weyn oo uu ku sharxay kitaabka la yidhaahdo Bahjat Alxaawi ama caanka ku ah Albahjat Alwardiya, oo Ibnulwardi oo fuqahada Shaaficiyada ka mid ah, ardaydii Shaykhulislaam Ibnu Taymiyana ka mid ah, ayaa iskale nadmiga, oo wuxuu nadmiyey kitaab la yidhaahdo Alxaawi Asagiir oo uu leeyahay Najmuddiin Alqaswiini raximah llahu tacaala. Kadibna imaamkana ee nadmigii sharxay, sharax waafi ah oo aada u qiimo badan buu ku sharxay. Waxaa kaloo ka mid a kutubtiisa Taxriiru Tanqiixi Lubaab oo mukhtasar u ah Tanqiixu Lubaab fi lfiqhi Shaafici. Waxaa ka mid a kitaabkaasoo au sharxay oo la yidhaha Tuxfat Qulaab bisharxi Taxriiri Tanqiixi Lubaab, kitaabkaa horuu ku sharxayaa. Waxaa ka mid a kutubta madhabka uu ka qoray kanaynu hadda hayno, Manhaj Tulaab fi lfiqhi Shaafici ama fi fiqhi alimaami Shaafici, iyo sharaxa au sharxay ee Fatxu Lwahaab bisharxi Manhaji Tulaab la yidhaahdo. Waxaa ka mid a Adab Alqaadi calaa madhab alimaami Shaafici, Lub Usuulka oo uu ku soo ikhtisaariyey Jamculjawaamici Ibnu Subki ayaa ka mid ah. Intaasaynu hadda sheegnay waa madhabka Shaaficiga dhexdiisa. Kutub kaloo tiro badan buu leeyahay oo funuunta kala duwan ah. Saxiixulbukhaariga sharax buu ku leeyahay, Alfiyada xadiidka ah ee Ciraaqi sharax buu ku leeyahay, Alfiyada Ibnu Maalik sharax buu ku leeyahay, ilaa aakhirihi. Imaamkani qaadi buu noqday oo taqriiban 10 sannadood ayuu qaadi ahaa. Weliba qaadi keliya ma ahayna, wuxuu ahaa qaadi lqudaa, qudaadda oo dhan qaadiga ugu sarreeya ee ay wada hoos tagaan ayuu ahaa, raxmat ullaahi tacaala calayh. Wuxuu dhintay maalin Arbaco ah, 3da bisha Dilxija, sannadda 926 marka hijrigu ahaa ayuu dhintay, raximahu llahu tacaala, isagoo jira 103 sannadood. 103 sannadood isagoo jira ayuu dhintay 926dii hijriga. Amaa kitaabkiisan asagaa inaga siin doona tacriif kooban oo kitaabka ku saabsan, oo kitaabkan iyo waxa uu yahay isagaa tacriif kooban inaga siin doona insha Allahu tacaala. Tacriifkaa kooban baynu ku daysan doonaa. Amaa qaabkaynu u akhrin doonno iyo kayfiyadaynu u daraasayn doonno, asal waxaynu ka dhigaynaa matniga inaan akhrino. Masaa'ilka sharaxa ku jirana insha Allahu tacaala inta ugu muhiimsan ayaynu insha Allahu tacaala ka tilmaami doonaa, innagoo aan laqbaynahayn sharaxa ayaynu masaa'ilka ugu muhiimsan ee ku jira ayaynu dul mari doonaa oo sheegi doonaa. Marka ardaygu inuu isku haystaa fiican oo matnigana aw haysto, sharaxana aw haysto. Wuxuu uhi imaamku raximah llahu tacaala: bismi illaahi araxmaani araxiim, alxamdu lilahi aladii hadaana lihada wma kuna linahtadiya lowlaa an hadaana Allah. Basmaladuu ku bilowdayoo bismi illaahi, magaca Ilaahay ayaan u'alifu, kitaabka ku alifayaa, allihii arraxmaani, naxariista guud naxariisanayey ee gaal iyo muslimba gaadha, allihii alraxiimi ee naxariista khaaska a lahaa. Waa laba sifo oo mushabbah ah oo lilmubaalaqa loo bineeyey weeye, oo way kala xeel dheer yihiinoo Alraxmaan baa wuxuu ka xeel dheer yahay Alraxiim, waayo ziyaadada binaagu waxay ku tusinaysaa ziyaadat almacna. Labada erey inay kala xuruuf badan yihiin asal ahaan waxay tusaan In ay kala macno badan yihiin waa sida asalka ah. Mararka qaarkood in la khilaafo waa laga yaabaaye. Bisinkana wuxuu ugu bilowday iqtidaa'an bikitaab illaah, kitaabka Ilaahay inuu ku dayanayo, lianna kitaabka Ilaahay basmalada faatixadu ka bilowdaa. Waxaa kaloo loogu bilowdaa iqtidaa'an bisunnati rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Xamdaladana waa saas oo kale oo ayadana kitaabka Ilaahay baa lagaga dayanayaa iyo sunnadii nebiga sala allahu calayh waali wasalam. Wuxuu yihi markaa imaamku: alxamdu mahadi lilaahi allay u sugnaatay, alladii allahaasoo hadaanaa na tusiyey, lihaadaa ta'liifkan iyo qoraalkan. Wamaa kunnaa mana aanaan ahaanin, maanaan ahaaneen, linahtadiya kuwii ku hanuuna, lowlaa an hadaana allaahu haddaan Ilaahay nagu hanuunin. Waa aayad Qur-aan uu iqtibaasanaya weeyaanoo Suurat Alacraaf ka mid ah. Marka Ilaahay wuxuu ku mahadsan yahay inuu nagu hanuuniyey lihaadaa. Ishaaradu waxay ku dhacaysaa ta'liifkan iyo qoritaanka kitaabka kan. Marka Ilaahayga na tusiyee nagu hanuuniyey ayaan mahadinaynaa, oo haddii uusan asagu nagu hanuunin lahayn aanan ku hanuuneen. Qofku wax kastoo khayru la yimaado, dee haddaan Ilaahay ku toosin kumuu tooseen. Ilan waad aragtay in badanoo ka mid ah dad xoog iyo xoolo iyo caqliba laga yaaba inay ama kulle eg yihiin ama kaa badan yihiin oo aan khayrka lagu toosin oo aan la waafajin. Marka waa hidaaya min Allah in qofka lagu toosiyo khayrka iyo wanaagga. Wsalaatu iyo wasalaamuna calaa Muxamadin, Nebi Maxamed dushiisa ha ahaato, sala allahu calayhi wasalam, iyo wa aalihi aalkiisa, iyo wa saxbihi saxaabadiisa, alfaa'iziina ee ku guulaystay, min Allaahi alle xaggiisa kaga guulaystay, biculaahu saramarinta Ilaahay au sara mariyey, wax sare iyo wanaag sare in Ilaahay ku arsaaqay kuwii ku guulaystay, kuwaa dushooda ha ahaato. Salaada a'imo badani waxay dhahaan, sida shaarixba hadda tilmaamayo, markay Ilaahay xaggiisa ka timaadda waa raxmad, markay malaa'igta xaggeeda ka timaadda waa istikfaar, markay aadamaha ka timaaddo waa ducaaun wa tadarucun, waa duciya isduldhig. Waxaa kaloo sugan oo weliba fii saxiixi Albukhaari ku soo arooray Abi Caaliyat Alriyaaxi raximah llahu tacaala, oo axad taabiciin ah, inuu ku fasiray salaadu markay Ilaahay xaggiisa ka timaado waa hanaa'uhu calaa cabdihi fi lmala'i laclaa. Addoonkaas lagu salliyayo ee Ilaahay ku salliyayo waa ammaantu Ilaahay ku ammaano fi lmala'i laclaa, quruumaha sare dhexdooda au Ilaahay ku ammaano. Assalaamna bimacna tasliim weeyaan halkan. Markaa nabigeeni Moxamed ahaa sala allahu calayhi wasalam dushiisa ha ahaato, iyo wa aalihi aalkiisa waxaa loola jeedaa mu'miniintii reer Bani Haashim iyo reer Bani Mutalib, iyo wa saxbihi waa ismu jamci oo saaxib ayaa saxbi lagu jamciyaa, oo qofkii nebiga la kulmay sala allahu calayhi wasalam isagoo rumaysan sidaana ku dhintay ayaa la yidhaahdaa saxaabi. Dadkaasoo alfaa'iziina ah kuwii ku guulaystay, min Allaahi alle xaggiisa kaga guulaystay, biculaahu saramarinta au Ilaahay sara mariyey, inuu ka yeelay dad sarreeya oo wax qiimale ku guulaystay, dadkaas dushooda salaadaas iyo salaamtaasi ha ahaadaan. Wa bacdu, intaa kadib. Inta badan bacdu waxaa loola yimaadaa marka usluub laga guurayo usluub kale loo guurayo, oo waxay ka dhigan tahay wa bacda alxamdalati waasalaati waasalaami calaa rasuuli illah, markii Ilaahay la soo mahadiyey oo rasuulka lagu soo saliyey kadib sala allahu calayhi wasalam, maqsuudkii baa la gudagelayaa. Marka saasaa inta badan loo isticmaalaa. Asalkeeduna amaa bacdu buu ahaa, waxa ka dambeeyana fa baa laasimta, oo amaa bacdu ama Wa bacdu wixii ka dambeeya fa baa la raaciyaa, sababtoo ah macno shardi bay leedahay oo jawaab oo kale uu ka dhigan yahay. Fa haadaa kan kitaabka kani mukhtasarun mid la soo koobay weeye oo fi lfiqhi fiqiga ku saabsan, calaa madhabi alimaami ashaaficiyi, madhabkii imaamu shaaficina ku gaar ah, radia allaahu canhu wa ardaahu. Marka haadaa ishaaradu maxay ku dhacaysaa? Kutubta marna marka la qoro kadib baa muqadimada la sameeyaa, marna ayadoon kitaabkii weli la qorin muqadimadaa laga bilaabaa. Marka labadaa jeer ishaaradu waxay ku dhacaysaa way kala duwan yahay. Marka kitaabka la qoray oo la diyaariyey haddii muqadimada loo samaynayo, haadaa ishaaradu waxay ku dhacaysaa kitaabkan la diyaariyey ee la qoray ee mu'alafka ah. Haddii intii kitaabka aan la qorinba muqadimada la hor qoray oo maaragtay muqadimada la horraysiiyeyna, haadaa ishaaradu waxay ku dhacaysaa shay dihni ah. Fa haadaa kan aniga iga soo socda ee aan soo wado saasoo kaley noqonaysaa. Waa mukhtasarun weeye, mid la soo gaabiyey. Ikhtisaarka waxay dhahaan culimmadu, waxaa la yidhaahdaa taqliilu allafdi wa takhiiru lmacnaa, in alfaadana la yareeyo, macnaha alfaadaasi xambaarsan tahayna la badiyo. Taasaa waxaa la dhahaa ikhtisaarka. Waana sida hadda kitaabkeennan yahayoo alfaad ahaan ma badno, kitaab kooban weeye, laakiin macno ahaan kitaab aad u macno weyn weeye, waayo wuxuu xambaarsan yahay madhabka muctamadkiisii intii ugu muhiimsanayd buu xambaarsan yahay, asaaska noqonaysa. Wuxuu ku saabsan yahay fi lfiqhi, fiqhiguu ku saabsan yahay, oo fiqigu luqa ahaan waa alfahmu, shayga in la fahmo baa la dhahaa. Istilaax ahaanna waa axkaamta sharciga ah ee camaliga ah. Camaliga waxaa laga wadaa waxyaalaha afcaasha lagu sameeyo iyo aqwaasha iyo waxa la midka ah. Ictiqaadigii baa ku baxaya ee lagala soo baxay adilada tafsiiliga ah. Adila tafsiiliya iyo adila ijmaaliyana usuul fiqiga baan kusoo marnay farqiga udhexeeya. Fiqhigu waa badan yahay, wuxuu ku saabsan yahay calaa madhab alimaami ashaaficiyi, imaamkii mujtahidka ahaa ee Abu Cabdillaahi Muxamed bnu Idriis Ashaafici raximah llahu tacaala wa radiya canhu. Ikhtasartu waan soo koobay, fiihi kitaabka dhexdiisa waxaan ku soo koobay oo aan ku soo gaabiyey mukhtasara alimaami, imaamkii mukhtasarkiisa Abi Zakariya Annawawiyi, Abu Zakariya Annawawi ahaa, almusamaa ee lagu magacaabi jiray biminhaaji aalibiina, minhaaju aalibiinka lagu magacaabi jiray. Kitaabkan wuxuu kuu sheegayaa asal ahaan meeshuu ka soo jeedo. Waa mukhtasar laga soo gaabiyey kitaabkii Imaamu Nawawi ee Alminhaaj la odhan jiray, ama Minhaaju Aalibiin wa Cumdat Lmuftiin la odhan jiray. Kitaabkaasuu ka soo gaabiyey. Oo kitaabkaasi asaguna ma mukhtasar baa? Ha, waa mukhtasaroo kaasna waxaa laga soo gaabiyey kitaab la yidhahdo Almuxarar fii Furuuci Shaaficiya oo uu leeyahay Cabdulkariim Alraafici raximahu llahu tacaala, ayaa isagana laga soo gaabiyey. Marka Abu Zakariya Annawawi raximah llahu tacaala kitaabkiisa Minhaaju Taalibiinkii ayuu u tegey Zakariya Alansaari, kadibna wuu soo gaabiyey. Soo gaabin keliya maahee, wadamamtu waxaan u geeyey, ilayhi kitaabkaa waxaan u geeyey, maa yasuru, wax farax gelinaya, annaadira aw iddaarisa, qofka akhrisanaya ee fiirinaya, maca ibdaali gayri lmuctamadi, wixii aan muctamadka ahayn anoo ku bedelaya, bihi bilmuctamadi, muctamadka anoo ku bedelaya, bilafdin, lafdi baana isticmaalaya, lafdigaasoo mubiinin cad. Wa xadaftu waxaan ka xadfay, minhu kitaabkii Nawawi waxaan ka xadfay, alkhilaafa, khilaafkii ku yaalay baan xadfay.
Rawman, aniga oo dalbayoo doonaya, litaysiirihi, kitaabkan inaan u fududeeyo, cala alraagibiina, dadka doonaya. Wuxuu rabaa manhajkiisa inuu kuu sheego oo horta marka koowaad kitaabkani waa mukhtasar laga soo gaabiyey minhaajkii Nawawi weeyaan. Ha ahaatee wuxuu ku daray masaa'il aan minhaajka ku oolin, oo wuxuu ku yidhi: wadamamtu ilayhi, waxaan u geeyey, maa yasuru, ay maa yasuru nnaadira, qofka fiirinaya ee akhrinaya wax uu ku farxo. Dabdigaasaa fiican. Nusakha qaarkood waxaa ku qoran maa yusira, wixii la fududeeyey ayaan ku daray, oo masaa'il wixii ii fududaaday ayaan ku daray bay noqonaysaa markaas. Marka taasaa fiican ah, maa yasuru, qofka wax farax gelinaya, masaa'il farax gelinaysa oo kitaabkii asalka ahaa aan ku oolin ayaan ku daray markaas. Waa qodob. Qodob labaad waxaa weeye maca ibdaali gayri almuctamadi. Kitaabka minhaajkee Nawawi waxaa ku yaalay masaa'il aan muctamadka madhabka ahayn, yacni masaa'il daciifa ku yaalay. Masaa'ilkii daciifka ahaa intaan meesha ka saaray ayaa waxaan ku bedelay masaa'ilkii muctamadka ahaa. Marka maca ibdaali gayri lmuctamadi, muctamadka kayrkiisii ee minhaajka ku yaalay baa waxaan ku bedelay bihi bilmuctamadi, muctamad baan kuugu bedelay. Meeshii masale kayru muctamadi ku taalay mid muctamadaan kuugu bedelay, weliba bilafdin mubiinin, waxaana isticmaalayaa lafdi cad oo aan qarsoonaan lahayn. Wa xadaftu, waxaan ka xadfay, minhu, kitaabkan waxaan ka xadfay, alkhilaafa baan ka xadfay, ay ilmawjuudi fi lasli, khilaafaadkii asalka joogay baan ka xadfay. Minhaajka Nawawi waa kitaab khilaaf, oo khilaafka u dhaxeeya fuqahada madhabka iyo khilaafka u dhaxeeya aqwaashii Shaafici baa ku yaalla, oo maantao dhan wuxuu ku leeyahay qowl baa sidaa yidhi, qowl kalaa sidaa yidhi, daciifku waa sidaas, raajixu waa sidaas. Khilaafkaasoo dhan ma laha kitaabkani. Masale kastoo laysku khilaafsanaa qowlkii muctamadka ahaa keliyuu kuu sheegaya, aqwaashii daciifka khilaafsanaydna wuu kaa reebayaa. Sababtaasaa u yeeshay waa maxay? Waa rawman litaysiirihi, waa dalbid aan dalbayo inuu dadka u fududaado, oo masale aan khilaaf lahayn in laguu sheego ayaa waxay ka fududahay masaa'il khilaaf ku jira in laguu sheego. Aqwaal la isu kaa barbar dhiga waxaa ka sahlan masale aan khilaaf lahayn in laguu sheego. Markaa fududayn aan u fududaynaya cala alraagibiina, kuwa doonaya ee dalbaya. Raqbadu waa doonitaanka. Wa samaytuhu, kitaabkan waxaan ku magacaabay, bimanhaji tulaabi, ardayda manhajkoodii baan ku magacaabay. Manhajkii ay marayeen ee qaadayeen ee cilmiga fiqiga u marayeen ayaan ku magacaabay. Oo culimmadu waxay dhahaan imaamku kitaabkii keliya ma soo ikhtisaarine, xataa kitaabka magaciisii wuu soo ikhtisaariyey. Minhaaj buu ahaa, manhaj buu ka dhigay. Alطaalibiin buu ahaa, alطulaab buu ka dhigay. Marka suu kitaabka u ikhtisaariyey ayuu magaciisina u soo ikhtisaarsaday. Raajiyan, xaal aan rajaynaya, min Allaahi, alle aan ka rajaynaya, an yantafica, inay ku intifaacaan, bihi, kitaabkan inay ku intifaacaan, ulul albaabi, kuwa caqliyada fayow u saaxiibka ah, dadka caqliyada fayow u saaxiibka inay ku intifaacaan. Waa jamcu lubbin, waa caqliga. Wa as'aluhu, Ilaahay waxaan weydiisanayaa, altawfiiqa, waafajin aw iwaafajiyo, lisawaabi, sawaabka aw iwaafajiyo. Sawaabna waxaa la dhahaa waa wixii xaqa waafaqsan oo qowl iyo camal ah. Iyo walfawza, guul aan ku guulaysto ama aan liibaano, yowma alma'aabi, maalinta laabashada ee xagga Ilaahay loo laabanayo. Saasaan alla weydiisanayaa buu raxmat ullaahi tacaala calayh. Kitaabu ahaarati, dahaaradii buu u kitaab yahay. Asal ahaan kutubta madhabka waxaa laga bilaabaa kitaabu tahaara ama fiqhigaba si guud, oo marka fiqhiga afar rubuuc loo qaybiyo, Rubuca cibaadaadkaa loogu soo horraysiiyaa. Sababta loogu soo horraysiiyaana waa calaaqadii ka dhaxaysay qofka iyo rabbigiisa, salaadii, soonkii, zakadii, xajkii, ilaa aakhirihi. Cibaadooyinkaana waxaa loogu soo horraysiiyaa salaadii, liannahaa waa cibaadooyinka ra'sigoodii weeye. Salaaduna shuruud bay leedahayoo shardigeeda ugu weyn uguna axkaamta badan waa tahaarada. Tahaaradaa lagu soo horraysiiyaa. Marka alطahaara ama kitaabu tahaara buu yidhi, kitaabka asal ahaan luqa ahaan waa addamu waljamcu, shayga laysku ururiyaa la dhahaa kitaab, oo kataba bimacnaa jamaca wa damma, uu isu ururiyo, uu isu keenay weeye. Walidaalika baa ciidanka wada socda katiiba la dhahaa, kataa'ibna lagu jamciya. Istilaax ahaanna waxaa loo yaqaanaa jumlo iyo qeyb cilmiga ka mid ahoo abwaab iyo fusuul leh. Waa qeyb cilmiyahoo laysu geeyey oo loo sii qaybqaybinayo markaa fasallo iyo masaa'il iyo fusuul iyo loo sii qaybinayo inta badan waa qaalibka ah. Alطahaarana luqa ahaan waa annadaafa waalkhuluusu min aladnaas, waa nadaafada iyo in laga saafin noqdo waxyaalaha danaska ah ee laga fiican yahay. Sharcanna tahaarada waxaa la dhahaa rafcu xadathin, xadath in la kor yeelo, aw isaalatu najasin, ama nijaasadii in la suuliyo, aw maa fii macnaahuma aw calaa suuratihima. U fiirso, tahaarada waxay kulminaysaa rafcu xadathin, qofku inuu xadadkii iska kor yeelo, xadadkii akbarkiiyo asqarkaba, isaalatu najasin, nijaasadii inuu suuliyo, waa qodob labaadoo tahaarada soo gelaya, aw maa fii macnaahuma, ama wax labadaa la macno ah. Waa shay rafcu xadathna ma aha, isaalatu najasna ma aha, laakiin labadaas macnahoodii buu leeyahay. Waa sida booraysiga oo kale, tayamumka. Markaad tayamumtid rafcu xadathin maad samayninoo xadadkii kaama kor noqonin, isaalatu najasna maad samaynin, laakiin labadaa wax la macnaa baad samaysay. Sideebuu ula macno yahay? Markii labadaa la helo wixii laguu ogolaan jiray baa laguu ogolaanayaa. Salaaddii baad tukan kartaa, musxafkii baa qaadi kartaa. Marka muxuu la macno yahay? Wuxuu la macno yahay rafcu xadadkii, isaalatu najiskii buu la macno yahay. Laakiin asagu rafcu xadathna ma aha, isaalatu najisna ma aha tayamumku, laakiin waa la macno. Waa la macnona waxaa laga wadaa bay nidhi labadaas markaad la timaadi wixii laguu ogolaan jiray baa laguu ogolaanaya. Aw calaa suuratihima. Waxaa kaloo dahaarada ka mid ah qayb aan rafcu xadathna ahayn, isaalatu najisna ahayn, laakiin suuradoodii oo kaluu leeyahay, suuradoodii oo kaluu leeyahay. Maxaa ka mid ah? Tajdiid alwuduu. Markaad weyse adoo weyse qabay, marka aad weyse kale la imaanaysid oo weysada cusboonaynaysid, waxa aad samaynaysaa rafcu xadath ma aha, soo maa? Waayo xadath maba qabtidba, waa weyse qabtaa. Isaalatu najasna ma aha oo nijaase ma lihid, laakiin suuradoodii buu leeyahay, suuradoodii buu leeyahayoo dee waa adigaan xubnihii la dhaqi jiray marka rafculxadadka la samaynayaad dhaqaysaa, weysadii baad la imaanaysaa. Waxaa kaloo ka mid ahoo calaa suuratihimaada soo gelaya marka la weysaysanayo, weysada xubnaha saddex jeer marka la dhaqo ama laba jeer, marka u horaysa unbaa waajib ku dhacaya, soo maa? Markan u horaysa ayuunbaa waajib ku dhacaya. Markan labaad iyo markan saddexaad waxa aad samaynaysaa ma rafcu xadain ba? Maya, rafcu xadain ma aha. Xadadku midda horuu ku kor noqday. Hal mar markaad wejigii dhaqdid rafcu xadain waad la timid oo wejigii xadadkii waad ka kor yeeshay. Marka labaad iyo marka saddexaad ka waran? Waa calaa suuratihimaadii la sheegaya weeyaan.
Tii calaa suuratihima ahayd weeye. Tahaaradu markaa, kitaabu tahaara mulakhaskiisiya marka lasoo ururiyo, wuxuu ka hadlayaa qodobada soo socda. Waxaa jira wax la yidhaahda maqaasidu tahaara, ujeedooyinka tahaarada, waana afar qodob weeyaan. Afar qodob oo maqaasidu tahaara la yidhaahdo weeye. Afartaasi maxay yihiin? Waa alwuduu'u waalguslu waaltayamumu wa isaalat najaasa. Afartaa waxaa la yidhahdaa maqaasidu tahaara ayaa la yidhaahdaa. Ayagoo afar baabay inoo imaan doonaan insha Allahu tacaala: alwuduu iyo wixii ku saabsan, alguslu iyo wixii ku saabsan, altayamum iyo wixii ku saabsan, isaalat najaasa. Afartaas waxaa la dhahaa maqaasid altahaara, waa ujeedooyinka iyo maqsadyada ay tahaaradu leedahay. Waxaa kaloo jira oo qodobka labaad ah wax la yidhaahdo wasaa'il ahaara, wasaa'il altahaara ama muqadimaat tahaarana waa la dhahaa. Tahaaro si loo helo wasaa'ilka la adeegsado ama horudhacyada la sameeyo, ayaguna waa afar kale oo afartaba aynu arki doono. Afartaasi waxaa weeye almaau, biyihii oo asal u ah tahaarada, iyo alturaab, waa ciiddii oo lagu booraysanayo, iyo addaabiq, shaygii wax lagu magdinayey, iyo aalat listijmaar, aaladdii istijmaarka, dhagaxii iyo wixii la midka ahaa. Iyaguna waa imisa? Waa afar kale, soo maaha? Afartaana waxaa la dhahaa wasaa'ilu tahaara. Si tahaaro loo sameeyo afarta shay ee la adeegsado weeye. Ama biyaa la adeegsadaa oo almaa, ama ciid iyo turaab baa la adeegsadaa, ama daabiq, shay wax magdiyaa la adeegsadaa, hargihii iyo waxa la midkaa waa inoo imaan doonaa, ama aalat listijmaar, shaygii istijmaarka lagu samaynayey oo booskii istinjada gelayay oo dhagixii iyo maaragtay qoryihii iyo wixii la midka ahaa la isticmaalayay weeyaan. Afartaa marka waxaa la dhahaa wasaa'ilu tahaara. Waxaa jira laba shay oo la yidhaahdo wasaa'ilulwasaa'il. Wasaa'ilulwasaa'il waa maxay? Wasaa'isha hadda soo sheegnay afarta ahayd baa u baahan oo kitaabu tahaara ayagana lagaga hadlaa. Labadaa shay waa maxay? Waa alaaniyatu, weelashii. Biyuhuse weel uma baana. Weelashii iyo walijtihaadu, iyo ijtihaadkii. Haddii biyo iyo iska kaa dheeh galaan, biyoyow mid daahira iyo mid aan dahuur ahayn sida loo kala saarayo, labadaana waxaa dhahaa wasaa'il lwasaa'il. Kitaabu tahaara intaasuu ka hadlaa. Kitaabu tahaara intaasuu ka hadlaa. Waxa lagu soo celiyo, maxaynu nidhi? Waxaa ugu horeeya waxa la yidhaha maqaasidu tahaaro afar ah. Afartaa maxay yihiin? Alwuduu'u waalguslu waaltayamumu wa isaalat najaasa. Afartaasi waa maqsuudyada ama maqaasida tahaarada, ayagoo afar baababa inoo imaan doonaan insha Allahu tacaala. Midda labaadna waa maxay? Waa wasaa'ilu altahaara. Maqaasidan si loo sameeyo wasaa'isha iyo jidadka la maro weeye. Afartaasina maxay yihiin? Almaau waalturaabu waaldaabiqu wa aalat listijmaar. Waa afartaas oo qofkii markuu dahaaro qaadanayo ama biyuu isticmaali ama ciid buu isticmaali, maaragtay, ama shaygii baa la dabqinayaa, la magdinayaa, ama istijmaar. Qofkii aan biyaha isticmaalahayn markuu xaajo gutay aaladihii kale ee istijmaarka sida dhagaxaantii waxa la midku isticmaalaya. Waxaa kaloo jira inu yidhi maxay? Wasaa'il wasaa'il. Afartan wasaa'isha ay waxay u baahan yihiin baa jira oo ah alaaniyatu walijtihaad. Aaniyay u baahan yihiin oo biyaha u baahan.
Oo weelka lagu shubta waa sababta loo keeno kitaabu tahaara. Marka laga hadlayo weelka looga hadlo wey, oo dahab iyo fido lama isticmaali karo, weelka noocana la isticmaali karaa, sababta looga hadlo wey. Iyo ijtihaadkoo meeshiisa inuugu imaan doono oo qofkii haddii biyo lagu tahaaro qaadan karo iyo kuwo aan lagu tahaaro qaadan karin ay iska dheeh galaan, ijtihaadku halkaasuu imaanaya. Waxaa lagu horaysiiyaa markaa kitaabu tahaara biyaha, almaa, liannahu biyuhu ayagaa asal u ah tahaarada. Wa anzalnaa min asamaa'i maa'an tahuuran, sida Ilaahay u yidhi subxaana wa tacaala, ayagaa u asal ah. Wuxuu yihi imaamku raximah allahu tacaala: inamaa yutahiru min maa'icin maa'un mutlaqun wa huwa maa yusamaa maa'an bilaa qaydin. Inamaa yutahiru, waxaa wax daahiriya, min maa'icin, mid dareere ah xaggii waxaa wax ka daahiriya, maa'un biyo, biyahaasoo mutlaqun la sii daayey. Wa huwa maau lmutlaqa laguu sheegayaay maa kii weeyaan yusamaa lagu magacaabo maa'an, biyo lagu magacaabo, bilaa qaydin, ayada oo aan wax qayd iyo dabara la raacin. Waxaynu nidhi tahaarada waxaa lagu bilaabaa biyaha, liannahu ayagaa asal u ah tahaarada. Biyuhu marka la khulaaseeyo waa saddex nooc. Saddexdaa noocna mid waliba laba qaybood buu u qaybsamayaa. Saddex laba lagu dhuftay imisay noqonayaan marka? Lix. Marka biyuhuna waa lixdaa qaybood, lixdubana matniga inoogu imaan doonaan. Biyaha koowaad waxaa la yidhahdaa maaun mutlaqun, ama waxaa la dhahaa almaau tahuur. Waa la garta soo maa? Biyaha koowaad weeye. Labay u qaybsamaan. Labaday u qaybsamaan waa maxay? Waa makruuh iyo kayru makruuh. Biyo tahuurahoo lagu tahaaro qaadan karo biduuni karaahatin, ayadoon karaaha ku jirin, iyo biyo lagu tahaaro qaadan karo maca karaahatin, ayadoo karaaha ku jirto. Waa la garta soo maaha? Sida mushamaskii oo kale waa inoo imaan doonaa. Marka dahuurkii labadaas uu qaybsamay, makruuh iyo kayru makruuh. Biyaha labaadi waxaa weeye waa biyaha daahirka ah laakiin kayru mutahirka ah. Ayagu waa daahir binafsihim, laakiin waa kayru mutahir, waxa ma daahirinayaan. Waa laba ayaguna. Waa almustacmal, biyihii la isticmaalay. Biyihii la isticmaalay waa mid oo isla markaana biyo yar ahaa, iyo biyaha ah almutagayiru bimukhaaliqin daahir, biyo inta wax kale lagu daray magicii biyanimo ka guuray. Labadaasi ayagu waa daahir, laakiin laguma dahaaro qaadan karo. Kuwa mustacmalka ah ee la isticmaalay isla markaana qollatayn ka yar haddiiba la isticmaalay, walow yaysan isbedelinbe laguma dahaaro qaadan karo. Biyaha labaad ee daahirkan lagu dahaaro qaadan karinna waa biyaha mutagayirka ah, waxay isku bedeleenna au daahir yahay. Sharaab baa lagu daray, maraq baa lagu daray, saabuun baa lagu daray, midabkoodii, dhadhankoodii, urtoodii midbaa isbedelay, laguma dahaaro qaadan karo. Ayagu ka waran? Waa daahir oo hadday hadda dharkaaga gaadhaan ama jirkaaga gaadhaan, iska nadiifi oo iska daahir lagu odhan maayo, laakiin kuma dahaaro qaadan kartid. Wuu soo wadaa, wuu keeni doonaa labadaba. Biyaha saddexaad waa biyaha nijaasada ah. Ayaguna biyaha nijaasada ahi waa labo: biyo qollatayn ka yar oo nijaasa ku dhacday, horey ka nijaasoobeen, iyo biyo qollatayn ka badan laakiin nijaasadii ku dhacday baa beddeshay, iyaguna waa nijaasoobeen, soo maaha? Biyuhuna lixdaas wey. Marka hore waa saddex, saddexdaa mid walba laba u qaybsamaya, soo maaha? Dahuurkii labaynu u qaybinay oo kale ah makruuh iyo kayru makruuh. Ayib, kuwa daahirka ah laakiin aan lagu tahaaro qaadan karna labaynu u qaybinay: qaliilka mustacmalka ah iyo biyaha mutaqayir bimukhaaliqin daahirin, biyo isku bedelay shay daahir ah oo magicii ka bedelay.
Najiskana labaynu u qaybinay: biyo qollatayn ka yar oo nijaasa ku dhacday iyo biyo badan oo laakiin isbedelay, nijaasadu ay bedeshay. Ayib, dhammaantood kutubtii hore waa ku soo marnay, soo maaha? Halkan fiiri marka, wuxuu ku yidhi inamaa yuطahiru. Inamaadu waa xasri, waxa keliya oo wax daahiriya oo min maa'icin, mid dareere ah xaggiisa wax ka daahiriya. Maa'icu waa dareeraha, sida caanihii iyo subagii iyo saliiddii iyo biyihii iyo waxa la midka ah. Maa'ic markuu ku yidhi, shaygii jaamidka ahaabaa meesha kaa baxay. Jaamid wax daahiriyaa waa inoo imaan doonaayo, ciiddii iyo dhagaxaantii iyo kuwaas waa inoo soo socdaan. Maa'ic wixii dareere ah, shayga keliya wax daahirin karaa waa biyo, oo caanuhu wax ma daahiriyaan, subagu wax ma daahiriyo, saliidda ilaa aakhirihi. Biyo keliya wax daahiriya. Biyahaana magac gaaray leeyihiinoo waxaa la dhahaa maaun mutlaqun. Waa biyaha aan lahayn magicii biyo mooyaane magac kale ma laha, oo lama odhanayo waa biyo barax ah, waa biyo sharaab ah, waa biyo saabuun leh, waa biyo maraq laga dhigay, lama odhanayo. Magicii biyo keliyay wataan, magac labaadoo loogu daray ma jiro. Wa huwa maa yusamaa maa'an, waa midka biyo lagu magacaabo bilaa qaydin, ayadoon magac kaleoo gaara lagu xidhin, tilmaan kale looma bixin, biyo keliya la dhahaa. Markaa tilmaan kasta oo tusinaysa shaygani inay biyonimadii ka guureen, hadday biyuhu qaataan laguma dahaaro qaadanayo. Oo marka hadda la yidhaahdo biyahani waa biyo cambe ah, waxay ka dhigan tahay magicii biyanimo rasmiga ah way ka guureen, soo maa? Cambahaa ku batay oo lagu walaaqay, kadibna magaca biyo cambe ah bay qaateen. Laakiin waxaa jira bay dhaheen culimmadu magac in lagu daraayo aysan dhib lahayn. Oo maxaa ka mid ah? Haddii la dhahaa ka warran waa maau lbaxri ama waa maau nahri, miyay wax yeelaysaa? Ma waxba yeeli mayso, liannahu magacu ma tusinayo inay asalkoodii ka guureen oo magac kale u guureen oo magac kala qaateen, ma tusinayso. Waa wasfi ku tacalluqa meeshii ay ka soo jeedeen oo keliya. Ayib, marka biyahaas mutlaqa ah ama dahuurka la yidhaahdo oo maa'an bilaa qaydin, biyo aan magac kala wadanin ah, kuwaas oo keliya baa wax daahiriya. Wixii intaa ka soo hadhay oo dhan waxba daahirin maayaan. Wuxuu yidhi famutagayirun, biyo isbedelay. Famutagayirun, falmaau biyaha oo mutagayirun mid isbedelay ah, bimukhaaliqin isku bedelay shay dheehay oo lagu daray, shaygaasoo daahirin daahir ah, shaygaasoo mustaqnan canhu laga kaaftoomi karo, tagayuran isbeddelna isbedelay, isbeddelkaasoo yamnacu diidaya alisma magicii biyanimo diidayaay, hayru mutahirin mid aan waxba daahirin ahayn weeye. Fa mutagayirun, biyihii isbedelay, maxay isku bedeleen? Bimukhaaliqin, shay lagu dhex daray, shay dheehay. Mukhaalid maxaa lagu saarayaa? Shaygan wax bedelay oo biyaha urtoodii bedelay ama dhadhankoodii bedelay, hadduusan mukhaalid ku dhex jira ahayn, laakiin au yahay mujaawir, shay la darsay, isbeddelkaasi dhib keeni maayo, isbeddelkaasi wax dhiba ma keenayo. Oo maalan biyahan shay carfaya ayay ag yaalleen, caraftii shayga unbaa ku baxday oo biyihii iyaguna way soo carfayaan. Isbeddelkaasi waxba dhiba keeni maayo, sababtoo ah isbeddel biyaha dhex galay ma aha, ee waa mid ku yimid maxay? Mujaawaro iyo daris ku yimid weeyaan. Markaa shayga biyaha isku bedelay bimukhaalitin, shay lagu dhex daray ama dheehay oo aysan asagiyo biyuhu kala soocmi karin oo aysan kala soocmahayn, isla markaana daahirin, shay daahira ah, laakiin mustaqnan canhu, shay laga deeqtoomi kara ah, waa shay laga ilaalin kara ah biyaha, waa shay asal ahaan biyaha laga ilaalin karo. Halkaana maxaa ku baxaya? Shayga biyaha bedelay hadduu yahay wax aan biyaha laga ilaalin karin Oo in laga ilaaliyaa aysan suuragal ahayn, inuu biyaha bedelaa wax dhiba ma laha. Meesha ay biyuhu ku jireen midabkii meeshu lahayd bay biyuhu qaateen, lagama ilaalin kara de, meeshayba ku jiraanba, soo maaha? Kuwa noocaasoo kale ah shayga aysan ka kaaftoomin ee aan laga ilaalin karin hadday isku bedelaan ayagu dhib ma laha. Laakiin markuu mukhaalid yahay, daahir ah, mustaqnan canhu, laga kaaftoomi karo, tagayuran isbedelna aw isbedelay, isbedelkaasoo yamnacu diidaya alisma magicii biyo, alisma ay ismalmaa'i, biyo in lagu magacaabo diidayay, kayru muqahirin, midaan waxba qaahirinahayn weeye. Ayaga unbaa daahira, laakiin waxba ma qaahirinayaan. Markaa u fiirso oo yamnacu lisma, haddii isbedel ku jiro biyaha laakiin weli biyiha magicii biyo kamay guurin, magicii biyo weli kamaysan guurin, oo qofka dhadhamiya ama arkaa waa biyuu odhanayaa, isbeddelkaa yari wax dhiba ma laha. Isbeddelkaas yar wax dhibaato ah ma laha. Ayib, halkaana u fiirso oo labada taqayur ee daahirka iyo najaasadu waxay ku kala duwan yihiin weeye. Nijaasada biyaha qollataynka ka badan tagayurka ku yimaada intuu doono ha la ekaada, biyaha nijaas bay noqonayaan, ha yaraado ha badnaado, marba haddii wax taqayura nijaasadu ay keento biyaha waa laga guurayaa. Laakiin shaygan mukhaalidka ah ee daahirka ah tagayurkiisa waxaa shardi u ah tagayuran kaiiran yamnacu lisma, waa inuu yahay isbedel weyn oo biyaha magicii biyanimo u diidaya waa inuu yahay. Qaala laa turaabun ay laa mutagayirun, mid isbedelay dhib ma laha, kaasoo bituraabin ciid isku bedelay, iyo wa milxu maa'in iyo milixdii biyaha, wa in turixaa fiihi haba lagu dhex tuure. Biyihii waxaa laynagu soo yidhi hadday isbedelaan, shay daahiroo lagu dhex darayna ay isku bedelaan, magicii biyanimana meesha ka baxo, biyaha laguma tahaaro qaadan karo. Laakiin waxaa jira waxyaalo xataa hadday biyihii bedelaan aan wax dhiba lahayn. Maxaa ka mid ah? Laa turaabun, ciiddii baa ka mid ah. Biyo halkan kuugu jiray ayaad ciid soo qaaday oo waad ku shubtay, biyihii waxay yeesheen midabkii ciiddu lahayd, oo hadday ciid guduudan ahay iyaguna biyihii guduud bay noqdeen, hadday madoobayd way madoobaadeen, saa sidii turaabku u ekaabay u ekaadeen. Biyihii way isbedeleen, soo maaha? Haa, waa isbedeleen biyihii. Shaygay isku bedeleenna waa shay mukhaalid ah oo maaragtay daahir ah weeye. Biyahaas taqayurka ku yimid dartiis miyaa laga guurayaa oo la odhanayaa laguma dahaaro qaadanaya? Maya, dhib ma laha. Sababta loo yidhi dhib ma laha maxay tahay? Turaabka ama ciiddu markii hore waxay ahayd mutahir lagu dahaaro qaato, soo maa? Meesha waxa isu yimid markaa waa laba shay oo labadaba lagu dahaaro qaato, waa biyihii oo lagu dahaaro qaato iyo ciiddii oo lagu dahaaro qaataa la isku daray, waxba is yeeli maayaan marka. Oo waxay la mid tahay uun adoo biyo guduudan watay, biyo cadna watay, haddaa isku dartid oo ay midabkii guduudka isla qaataan, wax dhiba miyii lahaan lahayd? Maya. Ciiddan iyo biyahana waa saas oo kale. Taas waa loo ogolaaday. Waxay kaloo dhahaan culimadu taysiirin baa ku jirta, fudaydin. Haddii la yidhahda biyihii iyo ciidda ha la kala ilaaliyo, way adkaanaysaa. Dee daadkii markuu dhulka marayaba sow ciiddii mari maayo oo weliba guduud noqon maayo, u ekaan maayo. Haddii markaa la yidhahda hadday ciiddu beddesho kuma dahaaro qaadan kartaan, culays baa ka imaanaya. Wa milxu maa'in, milixdii biyaha ka samaysantay oo baddii biyaheedii iyo wixii la midka ahaa milix ka samaysantay haddii ay jirto oo biyihii ay beddesho midabkoodii, waxba yeeli mayso. Sababtaysan waxba u yeelahayn waa maxay? Milixdani markii horeba waxay ahayd juz iyo qayb biyaha ka mida bay ahayd, maadaamay qayb ka mid ahayd waxba yeeli mayso. Marka milxu maa'in maxaa lagu saarayaa? Milixda aad adigu dhulkaa ka soo qoday haddaad biyihii ku shubtid oo ay beddesho, biyaha kuma dahaaro qaadan kartid.
Milixda la ogol yahay waa kee? Waa almilxu lmaa'iyu keliya weeye, waa milixda biyaha ka dhalata oo keliya weeye. Marka labadaas wixii isku bedela iyagu dhib ma laha. Wa in qurixaa fiihi, xataa haddaa adigu intaad soo qaadid aad ku shubtid oo ciiddii adigu ku shubto, milixdii adigu ku shubtid, wax dhiba ma laha. Wa kuriha, waxaa la karaahiyeystay, shadiidu xarin, kulaylkiisu miduu daran yahay, iyo wa bardin, waa shadiidu bardin, qabowgiisu miduu daran yahay, iyo wa mutashamisun, iyo mid qoraxoobay oo bishuruudihi, shuruudiisii lala qabo ama shuruuddiisii ku karaahiyoobaya. Waxaa karaahiye ah shadiidu xarin wa bardin, biyo kulaylkoodu daran yahay ama qabowgoodu daran yahay, biyihii aada u kululaa iyo biyihii aada u qaboobaa in lagu weyse qaato ama lagu dahaaro qaato baa la karaahiyeystaa. Sababta loo karaahiyeystaa maxay tahay? Waxay yidhahdeen culimmadu, inta badan markuu qofku ku weysaysto biyo aada u kulul ama aada u qabow, waxaa laga yaabaa inuu samayn waayo isbaaqulwuduugii. Ilan weysada in jidhka si fiican loo gaadhsiiyo oo baa la rabay, ma og tahay? Marka hadday biyuhu aada u kulul yihiin oo aad marba iskala boodaysid, waxaa laga yaabaa inaad maaragtay isbaaqii ka tagtid, dhammaystirkii weysadaad ka tegaysaa. Bardigii qabowga iyagu waa laba oo hadduu yahay qabow gaadhsiisan inay fadhiisteen oo ay beref noqdeen, intaa ay berefka yihiin dee laguma tahaaro qaadan karo. Ilaan marmarinta la marmariyo asagoo berefi waxba keeni mayso. Biyuhu inay jidhka dul socdaan baa la rabaa, dul cararaan. Laakiin haddii biyo caadiyahoo aada u qaboobay ay yihiin, waa tahaarada lagu tahaaro qaataa waa uun karaahiyo weeyaan, waa uun karaahiyo weeyaan. Waxaa kaloo la karaahiyeystaa waa mutashamisun, midkii qoraxoobay oo qoraxda ku kululaaday, bishuruudihi, haddii shuruuddiisii la helo. Macnaha waxay ka dhigan tahay biyaha qoraxdu kululaysay in lagu tahaaro qaataay mar walba karaahiye maaha, ee marka shuruud la helo buu karaahiye yahay. Ilaa lix shardi marka la helo uu karaahiye yahay. Lixdaa shardi waxaa ka mid ah waa inay weel ku jiraan biyuhu. Barkad iyo balli iyo biyo meel yaalla haddii ay qoraxdu kululayso in lagu tahaaro qaataay karaaha maaha, waa inay weel ku jiraan. Weelkaasina waa inuu yahay weelka muntabica ahe ee maaragtay macdanta iyo waxyaalaha la tumo ah waa inuu yahay. Waa inuusan naqdi ahayn oo dahab iyo fido weel ah waa inuusan ahayn. Deegaanka la joogaa deegaan kulul waa inuu yahay. Meesha loo isticmaalaya biyuhu waa inay jidhka tahay, oo hadduu dhar iyo waxaa ku maydhanayo karaaha maaha, laakiin waa inuu jidhka u isticmaalayo. Biyo aan weli qaboobin oo sidii u kulul waa inay shuruud noocaasa marka la helo ayay karaaha noqonayaan biyaha mushamaska ah. Biyaha mushamaska ah markaa karaahay noqonayaan. Karaahadooda la karaahiyeysanayaana Imaamu Shaafici iyo dee sida maaragtay laga iyo aimada kaleba waa min xaysu ib, caafimaad ahaan baa looga cabsanayaa oo maaragtay baras iyo waxyaalahaas in laga qaado ayay sheegeen. Waxayna yidhahdaan mutawaqif wuxuu ku yaho ku taagan yahay arrintaasay xaqiiqo u noqoto, oo haddii dibi ahaan iyo caafimaad ahaan loo xaqiijiyo biyaha kulul ee qoraxdu kululaysay ee weelka noocaasa ku jira, waxyaalaha weelkaa ka soo go'a oo maaragtay biyaha la falgelaya in ay markaa nuunkaas haddii sidaa la xaqiijiyo bay karaahada ahaanaysaaye, haddii laakiin la xaqiijinaysa wax dhib aa lahayn markaa karaahadii imaan mayso. Qaala walmustacmalu, biyaha la isticmaalay, fii fardin, farad loo isticmaalay, hayru mutahirin, midaan wax daahirin ahayn weeye, in qalla, hadduu yar yahay. Biyaha mustacmalka ah ee loo isticmaalay fii fardin, ay fii fardi tahaaratin, tahaaro faral ah, hayru mutahirin, waa midaan waxba daahirin ahayn, in qalla, hadduu biyo yar yahay. Mar walba haddii lagu yahaa biyuhu way yar yihiinna, waa biyihii qollataynka ka yaraa. Haddii lagu yahda way badan yihiinna, waa qollatayn iyo wixii ka badnaa.
Haddaba biyuhu hadday yar yihiin oo qollatayn ka yar yihiin, isla markaana loo isticmaalo fii fardi tahaaratin, tahaaro faral ah, biyahaasi waxa ma daahirinayaan. Tahaaro farada maxaa laga wadaa? Alqaslatu aluulaa, marka aad gacmaha iyo lugaha iyo wejiga iyo dhaqaysid, marka koobaadaad wejiga biyaha ku shubtid, faralku intaasuu ku dhacaa. Gacanta marka koobaadaad marisid buu faralku ku dhacaa, soo maa? Kuwa aan lagu tahaaro qaadan karini waa kuwa marka koobaad wejiga la mariyey, oo biyihii aad markii koowaad wejiga marisay haddii la uruuriyo isla markaana qollatayn ay ka yar yihiin, laguma tahaaro qaadan karo. Laakiin waxaad ka warantaa alqasla athaaniya waathaalitha, kuwa waxay ka dhigan tahay waa lagu tahaaro qaadan karaa, liannahu looma isticmaalin fardu tahaaratin, looma isticmaalin fardu tahaaratin. Qudheeda waa inaad fahantaayo, ma waxaa laga wadaa qofkay waajib ku tahay weysaysashadu? Maya, sidaas looma jeedo. Ee waxaa laga wadaa fardu tahaarada inta koobaad ee tahaaradu ku gudaysaa laga wadaa. Ilmaha yar ee 10 jirkaa ama 9 jirka ah markuu weyse qaadanayo, weysadiisa midda koobaad ee aw jidhka mariyaay farad ma tahay? Haa, waa farad. Yacnaa waxay ka ridaysaa weysada faradkeedii bay ridaysaa. Ee macnaheedu ma aha qofkaa lagu leeyahay oo salaad maaragtay weysadu ay farad ku tahay, macnaheedu ma aha. Markaad adigu la imaanaysid tayamumka, maaragtay wuduuga oo tajdiidka ah, cusboonaysiinta ah, middan koowaad fardu tahaaro waa la odhanayaa, ayadoo si guudba weysada aad samaynaysaa ay sunno u tahay, haddana tan koobaad waa la odhanayaa, waa fardu tahaaradii waa la odhanaya. Marka fardu tahaara waxaa laga wadaa isaalatu nijaasada koobaad ee nijaasadu ku suulayso iyo midda koobaad ee weysadu ama qabaysku au ku asaxayo. Marka hadday yar yihiin waa kayru mutahirin inqalla, hadduu yaraado. Biyaha la isticmaalay inaan mar labaad la isticmaali karin oo tahaaro loo isticmaali karin maxay u cuskadeen a'immada madhabku? Waxay u cuskadeen oo yidhaahdeen wakhtigii nebiga sala allahu calayhi wasalam, ayada oo biyuhu yaraayeen oo safarro lagu jiray oo biyuhu aan biyo badan la helahayn, marna lama odhanin biyaha aynu ku weysaysanayno inoo uruuriya oo inoo hooriya saynu mar labaad dib ugu weyse qaadano. Marka waa la gartay, soo maaha? Waxay dhahdeen marka haddii biyihii lagu weyse qaatay ama mustacmalka ahaa ee la isticmaalay haddii dib loo isticmaali karo, oo gaar ahaan fardu tahaaradii bayn ka hadlaynaaye, haddii dib loo isticmaali karo oo mustacmalka in dib haddana loogu tahaaro qaataa ay bannaan tahay, tayamumka may aadeen ee biyahaanay urursan lahaayeen, weel bay u dhigan lahaayeen, hadhowna dib bay u isticmaali lahaayeen. Ee inaan marna taasi dhicin oo qofku intuu salaadan hadda u weyse qaato, salaada dambena markuu biyo waayo au tayamumaya, waxay ku tusinaysaabay dhaheen biyahan mustacmalka ah in ay yihiin biyo aan dib loo isticmaali karin. Qaala walaa tanjusu, ma najaasowdo, qullataa maa'in, biyo qollatayn gaadhay, wahumaa qollataankuna 500 ridlin, waa 500 oo rodol weeyaane oo baqdaadiyin baqdaadiyahe, taqriiban ayaday soo dhoweyn tahaye, bimulaaqaati najasin kuma nijaasoobaan nijaasadoo la kulanta. Ee fain hayarahu, hadduu bedelo, nijaasadii baa bedeshay, fa najasun, markaasuu nijaaso yahay. Fain zaala, hadduu zuulo, tagayuruhu, isbedelkiisii, binafsihi, naf ahaantiisa uu u zuulo, aw bimaa'in, biyo kaloo lagu daray buu ku zuulay, dahura, daahir buu noqonayaa. Wuxuu leeyahay biyihii hadday gaadhaan qollataani, laba qollatayn hadday gaadhaan, qollataynkuna wahumaa 500 ridlin baqdaadiyin taqriiban, waa 500 oo rodol oo baqdaadi ah marka la soo dhoweeyo. Litirka hadda la isticmaalana ilaa 200 oo litir Meelahaas weeye. A'immada qaar baa yareeyo 191, qaar baa badiyey oo 230 gaadhsiiyey. Marka 200 oo litir meelahaas weeye. Marka biyihii intaas ahaa waana taqriibanoo waa soo dhoweyn weeyaane, ayagu kuma nijaasoobaan bimulaaqaati najasin, nijaasadii oo ku dhacday oo la kulantay oo keliya kuma nijaasoobaan. Maxay ku nijaasoobaan? In ay nijaasadu beddesho urtoodii ama dhadhankoodii ama urtoodii. Fain gayarahu, haddii nijaasadii ay beddesho, fanajisun, markaasuu nijaasa yahay. Biyihii qollatayn gaadhay marka ee badnaa, haddii markaa isbeddel ku yimaado, markaas ayay noqonayaan biyo isbedelay. Ayib, oo dee xadiiska waxaa ku soo aroortay idaa balaqa almaau qullatayni lam yaxmil khabath. Biyuhu hadday qollatayn gaadhaan, nijaasada horey kama xambaaraan, oo macnaha horey kama nijaasoobaan. Ayib, fain gayarahu, hadduu markaa bedelo, fanajisun weeye. Marka haddii tagayur ku yimaado in ay markaa nijaaso noqonayaan, taqriiban waa qowlan waaxidan, culimada muslimiintu way isku waafaqsan yihiin. Biyihii nijaasadu beddeshay ee mutagayirka noqday inay nijaaso noqonayaan waa la isku waafaqsan yahay. Xadiiska haddeer aynu soo sheegnayna riwaayo walow ay daciif tahay baa sheegaysa ilaa maa gayara lownahu aw طacmahu aw riixahu, ijmaacaa xoojinaya. Marka biyihii qollatayn gaadhay mar hadday isbedeleen waa kaa nijaasoobeen. Qaab loo daahirin karaa ma jiraan? Qollatayn bay gaadhoobeen, gagaadheen, nijaasaa ku dhacday, nijaasadii waa beddeshay, saasay nijaaso ku noqdeen, soo maaha? Ma la daahirin karaa oo ma lagu celin karaa biyo daahir ah oo mutahir ah? Haa. Sidee loogu celin karaa? Fain zaala, hadduu zuulo, tagayuruhu, isbeddelkiisibaa suulay. Tagayuruhu ay tagayurulmaa'i, biyaha isbeddelkoodii baa binafsihi u suulay, aw bimaa'in, aw bimaa'in suba calayhi, ama aw bimaa'in bisababi maa'in buu ku suulay, taahura, daahir buu noqonayaa. Labadan xaaladood waxay keenayaan biyihii qollataynka ahaa ee kaa nijaasoobay ee nijaasadu beddeshay urtooda ama dhadhankooda ama maaragtay riixdooda inay dib u noqdaan biyo lagu tahaaro qaadan karo. Xaaladda koowaad waa maxay? Zaala tagayuruhu binafsihi, tagayurkiibaa sidiisa isaga tegey oo biyahaani nijaasadii ku dhacday baa urtooda beddeshay. Say halkaa isaga yaaleen isaga xarfanayeen, urtii waa ka tagtay, biduuni tagayur buu soo baxay, dahura, daahir buu noqday, hadda waa lagu isa qaadan karaa. Dhadhankiibaa markii hore isbedelee, hadda dhadhankii caadi buu ku soo noqday. Zaala tagayuruhu binafsihi, asagaa sidiisa u suulay, waa lagu tahaaro qaadan karaa, daahir buu noqonaya. Maxaa soo hadhay? Xaaladda labaadoo aw bimaa'in, ama biyo ayuu ku suulay tagayurkii, oo biyo kaloo tiro badan baa lagu shubay, biyo kaloo tiro badan ayaa lagu shubay. Markaana wuxuu biyihii sidii loogu shubaye loogu waday, tagayurkii baa meesha ka baxay. Hal foostay ahaayeenoo saddex foosta, afar foostaa laga dhigay, dabeetana tagayurkii baa meesha ka baxay. Dahura, asna markaa wuxuu noqonayaa daahir buu noqonayaa. Ayib, halkaa marka lagu yidhi zaala tagayuruhu binafsihi aw bimaa'in, waxaa ku baxayoon meesha soo gelahayn haddii shaygan kale ee la sameeyey lagu bedelay urtii ama dhadhankii lagu bedelay aw yahay wax labadaa ka baxsan. Biyaha urtoodii baa isbedeshay markii hore oo cadar baa lagu shubay, dabeetana urtii xumayd baa meesha ka baxdayoo urtii cadarkay yeesheen. Lagu dahaaro qaadanaya ama daahir ma noqonayaan? Maya, ma noqonayaan, liannahu urtii asalka ahay ismay bedelina, waad qarisay.
Wax kalaad ku dabooshay uun, midabkiibaa isbedelayoo shay kale midabkiibaad ku shubtay, nijaasadiiaa madow ka dhigtay, adiguna zacfaraan baad ku shubtay maalan, jaallay noqdeen wixiiba. Waxaasoo dhan waxba tari maayaan. Labadaa shay unbay daahir ku noqonayaanoo in taqayurku binafsihi isaga suulo iyo in biyo lagu badiyo oo markaas ay noqdaan biyo daahir noqday ay noqdaan. Wa duunahumaa ay wa duuna alqullatayni, qullataynka wixii ka yarna, yanjusu waa nijaasoobaa bimulaaqaatihi, bimulaaqaati najaasa, nijaasada inuu la kulmay buu ku nijaasoobaa. Ka radbi gayrihi, waxyaalihii qoyanaa ee aan biyaha ahayn oo kale asagoo la mid ah. Laa bimulaaqaati maytatin, mayto inay la kulanto biyihii maya, maytada oo laa yasiilu ausan soconin damuhaa dhiiggeedu ausan dareerin, walam tudrax aana lagu tuurin, iyo wa najasin iyo nijaaso, ay walaa bimulaaqaati najasin, nijaaso inay la kulmaan biyihii, najaasadaasoo laa yudrikuhu ausan haleelahayn tarfun, araggii ausan haleelahayn, iyo wa naxwi daalika, iyo kuwaa kuwa la midka ah. Qulataynka ayaga waa soo marnayoo markay isbedelaan uunbay nijaaso noqonayaan. Wa duunahumaa ay wa duuna alqullatayn, biyihii qullataynka ka yaraa, yanjusu wuxuu ku nijaasoobayaa bimulaaqaatihi, saasuu isugu xidhanya marka hore, bimulaaqaatihi, bimulaaqaati najasin, nijaaso inay la kulmaan bay horey kaga nijaasoobayaan. Marka biyihii duuna alqullataynka ahaa mar haddii ay la kulmaan nijaaso horey bay ka nijaasoobayaan, isbedelba yuu jirine. Waxaa sidaa la mida u fiirso, ka radbi hayrihi, dabdiga in saas laga dhigaa fiican, ka radbi hayrihi, nusakha qaarkoodna ka radbin hayruhu, marka kan horaa fiican. Macnaheedu waa maxay? Sida biyaha qollataynka ka yar haddii nijaasa ku dhacda ay horey uga nijaasoobayaan, waxaa la mid ah shay kastoo qoyan oo aan biyo ahayn. Shay kastoo qoyan oo aan biyana ahayn, ha badnaado ha yaraado, haddii nijaasa ku dhacdo horuu ka nijaasoobaa. Caanihii ka soo qaad maalan, waa ratib, shay qoyan weeye, soo maaha? Biyana ma aha. Marka haddiiba nijaasa ku dhacda asna horuu ka nijaasoobay way ka dhiganta. Oo hadduu badan yahay ka warran oo qollatayn iyo halaaa qulal ayaa u gaadhsiisan yahay, intuu doono ha la ekaado. Waxa loo kala qaadaya qollatayn iyo duuna qollatayn waa biyaha keliya, oo la leeyahay qollatayn markay gaadhaanna tagayur baa shardi ah, qollatayn markaysan gaadhinna horay ka nijaasoobayaan. Kasaa loo kala qaadaya waa biyaha. Amaa wax allaala wixii qoyanaa oo dareero ahaa oo aan biyo ka ahayn, haddiiba nijaasadu ku dhacdo horuu ka nijaasoobaya. Marka waxaa tihaa wa duunahumaa wa duuna alqollatayni, qollatayn wixii ka yaraay yanjusu waa nijaasoobayaa ka radbi hayrihi, wixii qoyanaayeen biyo ahayn oo kale asagoo la mida, bimulaaqaatihi buu ku nijaasoobayaa, nijaasadii inuu la kulmo ayuu horay kaga nijaasoobayaa. Laa bimulaaqaati maytatin. U fiirso, halkan wuxuu rabaa inuu kuu sheego laba shay oo aan waxba nijaasaynin. Shayga koowaad waxaa weeye oo xataa biyihii qollataynka ka yaraa hadday la kulmaan aysan ku nijaasoobahayn, waa maxay? Waa bimulaaqaati maytatin, bakti bay biyihii la kulmeen ama dareerihii au la kulmay, laa yasiilu damuha, dhiiggeedu ausan dareerin. Cayayaanka yaryar ee haddii la kala jaro ama qayb ka mida la jaro wax dhiigoo ka soo dareerayaa ausan jirin, hadday biyihii qollataynka ka yaraa ku dhex baktiyaan ama caanihii ku dhex baktiyaan, waxba yeeli maayaan. Waa baktiya ha la qubo ama waa nijaasi ha la qubo lama odhanayo, maadaama au yahay mayto iyo bakti laa yasiilu damuha, dhiiggeedu ausan dareero ahayn. Laakiin shardi kalaa la socdaoo walam tutrax, aana lagu dhex tuurin. Haddaad adigu soo qaadid oo ku dhex tuurtid waa kaa nijaasoobaysaa.
Liannahu culimmadu waxay dhaheen ruksada waxaa laysu siiyey maadaamay iska badan tahay cayayaanka yaryar noocana, duqsigii iyo maaragtay kaneecadii iyo wixii la midka ahaa, baalalaydii iyo inay caanaha iyo biyaha iyo ku daataan. Haddii la yidhaahdo waxay ku dhacaanba waa nijaasoy, waa mashaqo. Laakiin markaad adigu intaad soo qabatay ku dhex riday, adaa iska fadareeyey markaas oo iska nijaaseeyey. Waxaan kaloo dhib lahayn waa najasin walaa bimulaaqaati najasin, biyihii iyo caanihii iyo inay la kulmaan nijaaso oo laa yudrikuhu ausan haleelahayn darfun, ishii aysan haleelahayn. Waa nijaaso yar oo ilmo qabatay ah. Waxbaa soo duulay, waad fiirisay, maradaad ka fiirisay, lamaba arko, wax dhibaato ah ma laha. Duulduulka yaryara noocaas ahe marka meeshay ku dhaceen laga fiiriyo aan waxba ka muuqanahayn, ama duqsigii la arkayay inuu nijaaso ku taagan yahay oo markuu soo ordayna meel buu fuulay, meeshuu fuulayna waxba kama muuqdaan, waxa saasoo kale ah waa macfi weeyaan. Iyo wanaxwi daalika, iyo kuwaa kuwii la midka ah, waa waxyaalo macfiyahoo la iska cafiyey weeye, oo tintii maaragtay nijaasada noqotee yarayd iyo wixii la midka ahayd ayaa naxwi daalikada soo gelaya. Boorkii shayga nijaasadaa ka soo baxay, gubaarkii ama maaragtay shay nijaaso oo la burburiyey, digadii iyo wixii la midka ahayd, boorkii ka soo kacay ayaa naxwi daalikada soo gelaya. Qaala fain balaqahumaa, hadduu gaadhsiiyo qolataynkiibuu bimaa'in biyo ku gaadhsiiyey, walaa tagayura, isbedelna ma jiro, walaa tagayura bihi, wax isbedelna kuma sugna biyihii, fatahuurun weeye. Wاtagayuru, isbedelka almu'ahiru saamaynta lihina, tagayuru dacmin weeye, aw lownin weeye, aw riixin weeye. Fiiri, wixii biyihii qolataynka ka yaraa waxaynu soo nidhi waxay ku najaasoobayaan bimujaradi mulaaqaati najaasa. Markay nijaasadu sidaa ula kulantaba horey ka nijaasoobeen, yayba isbedelinba eh. Marka laga soo reebo labada nijaasaynu soo marnay, baktigii aan dhiigga lahayn iyo maa laa yudrikuhu tarfu, labadaa marka laga reebo horuu ka nijaasoobaya. Si loo daahirin karaa ma jiraa? Waa kana u fiirso. Fain balaqahumaa, biyihii nijaasoo. Qaala wtagayuru lmu'ahiru, caawo dhan taqayur taqayur baa lagu soo lahaa. Taqayurka ama isbeddelka xaggee laga fiirinayaa? Wاtagayuru, isbeddelka almu'ahiru ee wax saameeyaa, tagayuru dacmin, dhadhankoodu inuu isbedelo weeye, oo biyihii dhadhankoodii baa ka tego dhadhankii nijaasada yeesheen, ama dhadhankii shayga kale daahirkee mukhaalidka abay yeesheen, aw lownin, ama midabkiibaa isbedelay oo midabkii shayga lagu dhex daray bay yeesheen, aw riixin, ama urtoodii baa isbedeshay. Saddexdaa mid ka mid a hadduu isbedelo, biyahaasi waa biyo mutaqayira weeye, haddii mid ka mida au isbedelo. Wallahu aclam, sala allah wasalam calaa nabiyina Muxamedi wa ali saxbi wasalam ajmaciin.